دروب بين المدائن والشعوب.
Xifdinta Qur-aanka waa mashruuc aada u weyn, mana aha sida mashruucyada kale marnaba, maxaa yeelay waa mid lagu liibaanayo. Laakiin mashruuc walba oo aad qabsatid noloshaada waxaa laasima inuu leeyahay jiho, wuxuuna lahaani bilow iyo dhammaad. Laga bilaabo bilowga mashruucaas waxaa laasim ah in bartamaha ay jirto tallaabooyin aad qaaday. Iweydii sidii bilowgii hore, waxaan ku dhahayaa qaado hadda go'aan si aad u xifdiso Qur-aanka Alle, laakiin dhammaadka adigaa jaangoosanayo inta aad awoodid xifdinta kitaabka Alle. Khidada mashruuca adigaa jaangoysanayo. Tusaale ahaan, adiga maalinta koowaad inteed xifdin kartaa Qur-aanka? Inteed awoodaa inaad xifdiso kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala? Ma waxaad awoodaa baal, laba baal mise saddex? Inteed awoodaa inaad ku celisid? Adigaa jaangoysanayo. Meeqa maalin ayaad awoodaa inaad la fadhiisato shiikha isbuucii? Ma 2 maalin, 3 maalin ama maalin? Hadba intaad awoodid. Laakiin gebagabada waxaad haysataa khido dhammaystiran, taasoo leh bilow iyo dhammaadba. Gebagabada waxaa laga yaabaa inay noqoto sanad kadib, 2 sano kadib ama 3, laakiin way qurux badan tahay inaad ku socotid khido. Ha ku soconin inaad dhahdo maantaan xifdini ama 2 maalin kadib ama 10 ama 15. Maya, dheh Ilaahay idinkii waxaan xifdini 5 sano kadib. Hana odhanin 5 sano way badan tahay. Waxaad arkaysaa 5 sano oo soo martay cimrigaaga ood u aragtid inay shalay ahayd. Waxaa macquul ah inaadan samaynin wax faa'iide ah, laakiin 5 sano oo aad la jirtid kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala way kala duwan tahay, waxayna kugu maray si fudud. Laakiin waxaad u jaangoysani inta aad awoodid iyo inta aad shaqaynaysid. Laakiin gebagabada waxaad awooday inaad gaartid mashruucaagii quruxda badnaa, waana xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iidankii anigaa ku siinaya khidooyinka mashruucan. Tusaale, ugu badnaan waxaad xifdin kartaa maalintii waxaad awoodid inaad Qur-aanka ku xifdiso sanad. Waxaan awoodaa inaan ku siiyo khida aad Qur-aanka ku xifdinaysid 2 sano. Waxaan awoodaa tusaale ahaan inaan ku siiyo khida aad Qur-aanka ku xifdinaysid 3 sano. Tuulo Masar ku taalo oo lagu magacaabo Carab Alrawaashid. Waxaan ku dadaalnay baaristeeda ilaa aan ka helnay wiil dhalinyaro xaafid ah, qaari ah, cod macaana leh. Hadda waxaan fadhinaa mid ka mid a tuulooyinka quruxda badan ee baadiyaha Masar, Carab Alrawaashid, mid ka mida guryaha xufaadda kitaabka Alle. Waxa uu nagu sharfay gurigan iyo meeshan uu ku xifdinayo kitaabka Alle. Waxa uuna nadar ku galay xaafidkan marka uu xifdiyo kitaabka Alle inuu dadka ku xifdisiiyo Qur-aanka booskan aan kula fadhino Sheekh Xasan. Ka waran xaalkaaga, Sheekh Xasan? Marka aan leenahay dadaal badan, ficlan noloshiisa iyo Qur-aanka dhexdiisa waxaa ahaaday dadaal badan. Siday ahayd bilowgaagii Qur-aanka? Dadka ku daawanayana way ku maqlaan. Bilowgaygii Qur-aanka waxa uu ahaa markaan jiray 4 sano. Waxa ii ahaatay qiso cajiib ah bilowgaygii Qur-aanka Kariimka. Ka hor intaanan xifdin Qur-aanka Kariimka, waxa uu ahaa wakhtigaas markii duqayntu ku socotay Falastiin. Dabcan wiil yar oo daawanaya TV-ga. Waxaan arkay wixii dhacayay. Waxaan wakhti wakhtiyada ka mida u imid aabbahay. Waxaan ku idhi, "Aabba, waxaan ku arkaa hurdadayda aniga oo la dagaalamaya ciidanka cadowga, waa Israa'iil. Waan dilayaa, laakiin gacantayda kuma arkayo wax hub ah." Waxaan arkay riyadaas mar ilaa mar saddexaad. Markii aan ka sheekeeyey riyadaas in ka badan saddex jeer, waxa uu aabba aaday mid ka mid a culummada. Waxa uu ku yidhi, "Wiilkaygu wuxuu hurdadiisa ku arkaa waxaas iyo waxaas." Waxa uu sheekhu yidhi, fasirkeedu waa inaad wiilkaaga xifdisiisaa Qur-aanka Alle, waxa uu ahaanay mid ka mid ah xufaadda kitaabka Alle. Dhabtii riyadaas way rumowday.
Markii ayuu aabbahay aaday sheikh oo dhahay, "Wiilkayga waxaan rabaa inuu xifdiyo kitaabka." Markaas kadib ayaan sheikha la qaaday hal tallaabo. Waxaan dhammeeyey xifdinta kitaabka Alle aniga oo 8 sano jira.
وأنا عندي 7 سنوات.
Qur-aanka dhan ayaad xifdisay.
حفظت القرآن.
Waxaan ogahay marka aad xifdisay Qur-aanka kadib waxa aad ku dadaashay qiraa'ooyinka, haddana adigu 10-ka qiraba waad garani. Haa, waxaan bartay axkaam tajwiid, waxaan xifdiyey Tuxfatul Atfaal, Matnuljazari, kadib waxaan xifdiyey Matnu Shaatiriya, Matnu Dura iyo Matnu Tayiba. Waxaan qaatay shahaado hal sano ah oo qiraa'ooyinka yaryar ah, haddana waxaan qaadanayaa 10-ka qira ee waaweyn. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kuu siyaadiyo cilmigaaga. Cilmina waxaa ugu fiican barashada culumta Qur-aanka.
سنبدأ الاختبار الآن يا شيخ حسان. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم
ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
ما شاء الله، ما شاء الله. أنا حريص.
Aniga waxaan ku dadaalayaa intaan barnaamijkan aan wado inaan la kulmo dhalinyaro da'daadoo kale ah. Aad baan ugu dadaalayaa. Waxaad garani dhalinyarada marka ay gaaraan marxaladda dhalinyaronimada iyo qaangaarka, waxa ay ka cararaan Qur-aanka iyagoo u cararo arrimo kale, gaar ahaan dhalinyaradeenna. Haddaan nahay dowladaha Khaliijka, waxaan adiga kaa doonaynaa kelima aad ku dhiirigelinaysid dhalinyarada ku daawanayso, taasoo ku waaninaysid xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Midkee naga mid ah oo rajaynayo inuu arko madaxweyne ama wasiir? Laakiin xaafidul Qur-aanka, madaxweynuhu iyo wasiirku waxa ay rajaynayaan in wiilkoodu uu noqdo xaafid kitaabka Alle. Waxaa ku filan xaafidul Qur-aanka markuu meel gelayo oo ay ku sugan yihiin sida injineer, dhakhtar, macallin ama madaxweyne, kulligood waxa ay uga kacayaan fadhiga sharfid iyo qadarin ay qadarinayaan xifdinta uu xifdisan yahay kitaabka Alle. Dabcan waxaa ku filan inuu ku liibaanayo labada daar, waa adduunyada iyo aakhiro. Aakhiro jannadii Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin waa haddii uu ku camalfalo Qur-aanka. Maasha Allah, hadal wanaagsan. Laakiin dhalinyarada badankood way garanayaan hadalkan, way garanayaan inuu xaafidul Qur-aanku yahay kuwa uu Alla doortay, laakiin waxa uu odhan: "Wakhti ma hayo, ma hayo wakhti aan ku xifdiyo Qur-aanka." Taasi waxa ay ka sugnaatay shaydaanka. Waxa uu degay quluubteenna haddii aan ku mashquulno adduunyada, aakharana aan ilowno.
دستور الحياة لقلوبنا طوق النجاة، فيه المآثر والصفات والفوز في دنيا ودين، منهاج دستور الحياة.
جميل وأنت
Aad bay u qurux badan tahay adiga oo xifdinaya Qur-aanka, adiga oo u dhow Qur-aanka, inay adi iyo Alle dhexdiina ahaato ballan. Iweydii, waa maxay ballantaas? Ballantaas waa inuu kuu leeyahay waqti maalintaa dhan, waqti aad ku gudatid Qur-aanka, maxaa yeelay adigu waxaad xifdinaysaa kitaabka Alle. Waqtigaas ha uga tegin duruuf ka mida duruufaha. Hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac, adigaa naftaada u doori.
Laakiin marnaba ha ka tegin. Aniga barnaamijkan dhexdiisa waxaan kula kulmay shakhsi hadal wanaagsan. Waa qof aan waxbana qorin waxnana akhrin, da ah. Wuxuu dhahay maalintii waxaan akhriyaa 4 jus. Afartaa jus kama tago. Haddii aan 3 jus iyo bar akhriyo, ma hurdaayi ilaa aan dhammaystiro afarta jus. Waxaan ahay waardiye iskuul. Markii aan galo iskuulka, waxaa ii soo geli macallin, wuxuu imaqashiini jus iyo bar. Waxaan u laabanay gurigayga, xaaskayga ama mid ka mid a awlaadayda ayaa imaqashiini Qur-aanka. Wuxuu leeyahay wakhtiga firaaqada waxaan xifdiyaa qayb ka mida Qur-aanka. Waxa uuna ula tegi mid ka mid a macallimiinta, waxa uu imaqashiini hal maqro. Inta aan ka shaqaynayay dugsiga, waxaan isku taxaluujin jiray inuu macallinku imaqashiiyo hal maqro inta ay maqan yihiin. Waxaan xifdin jiray maqradaas maalin walbo. Maalin walba ayaan go'aansaday. Markii aan xifdiyey 3 sano ayaan ku xifdiyey, alxamdulilah. Maalintii aan xifdiyey waxaan jaan goostay maalintii inaan akhriyo 5 jus, 5 jus maalin walba. Maalin walba waxaan bilaabaa salaada subax ka hor, marna kama tegin ilaa hadda. Qofka fiirsanayo hadalkan waxa uu ogaanay in kitaabka Alle qurux badan yahay. Qofka fiirsanaya hadalkan waxa uu ogaanay in Qur-aanka iyo xifdinta Qur-aanka ay wanaagsan tahay. Waxaa waajib ah adiga inaad ku dadaashid wakhtigaas oodan ka tegin weligii, si walbay duruuftu ahaataba. Taasna waa ballanta idinka dhexaysa adi iyo Alle subxaanahu wa tacaala. Dad badan ayaa waxay isweydiini, waxay dhaheen, Fahadow, waa intee muddada aan ku xifdin karno Qur-aanka? Qur-aanka ma ku xifdin karnaa sanad, 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano? Anigu mar walba waxaan dhahaa qof walba waa sida ay awooddiisu tahay iyo qof walba sida uu u jaangoysto khidadiisa uu ku xifdinayo Qur-aanka Kariimka. Qof baa Qur-aanka ku xifdiyey sanad. Anigu waxaan la kulmay Masar Shariif oo Qur-aanka ku xifdiyey 3 bilood. Qofna waxa uu Qur-aanka ku xifdiyey 5 sano. Muhiimaddu ma aha muddada, muhiimaddu waa inteed xifdin kartaa Qur-aanka Kariimka. Laakiin midda aanu arkay inay tahay munaasib dhammaan dadka Ilaahay idankii qaatay go'aan inay xifdiyaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, inay Qur-aanka ku xifdiyaan 3 sano, taasi waa muddo fiican. Qof walba waxa uu awoodi Ilaahay idankii inuu raaco. Sida haddii aad Qur-aanka ku xifdinaysid 3 sano, waxa aad maalin walba xifdini hal xaashi. Boggan aad maalin walba xifdinaysid waxa aad ku xifdini Ilaahay idankii 3 sano. Taas ayaa ah waddada munaasibka ah ee aan idinkula talin lahaa inaad raacdaan. Asalku ma ahan muddada. Wuxuu ku xifdini Qur-aanka bil ama 2 bil ama 5 sano. Maya, muhiimaddu waa inaad naftaada khiddo u samaysid oo aad ku joogtaysid naftaada joogtayntaada xifdinta Qur-aanka Kariimka.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين
Rasuulku waxa uu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid jecel inuu Qur-aanka ka maqlo saxaabada qaarkood. Waxa uu aaday Cabdulaahi binu Mascuud, waxa uu ka maqlay Qur-aanka ilaa suubanaha ay ilmayso ishiisu akhrintiisa quruxda badan, Allaha ka raali ahaade. Waxa uu ku dhahay Abuu Muusa al Ashcariy, waxaa lagu siiyey cod macaan oo ka mid ah codadkii Nebiyullaahi Daa'uud. Hadda waxaan la kulmay Sheekh Aadam, mid ka mid ah codadka taabtay qalbigayga xaqiiqdii. Codkiisu wuu qurux badan yahay wuuna macaan yahay. Waxaan doonaynaa inaan kala hadalno qisadiisa Qur-aanka. Sheekh Aadam, nooga sheekee qisadaada Qur-aanka. Goormaad bilowday, goormaadna dhammaysay? Markii aan jiray 8 sano, waxaan ahaa mid raaco awowgay, kaasoo dhigi jiray mid ka mid ah dugsiyada Qur-aan. Waxaan ka bartay akhrinta Qur-aanka isaga. Markii aan dhammeeyey dugsigaygii dhexe kadib, waxa uu ii soo diray awowgay dugsi Qur-aan lagu barto oo khaas ah. Meeqa sana ayaa jirtay marka aad dhammaysay oo aad xifdisay Qur-aanka? 14 sano. Waxaan jeclaaday codkiisa. Waxaan jeclaaday inaan maqlo akhrintiisa suuradda Faatixa. Annaka Khaliijiyiinta waxaan u akhrinaa tajwiidka, mana aha sida qiradiina oo kale ee quruxda badan. Aan ka maqalno akhrinta suuradda Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Markii aad akhrinaysid aayaddan ku jirta suuradda Faatir, waxaa waajib ah inaad dareentid qofka xifdinaya Qur-aanka hadda booskaaga Alle agtiisa. Waxa ay rajaynay tijaaro ama ganacsi aan baaraynin. Ganacsi aad Alle la gashid lagama yaabo inuu khasaaro marnaba. Waxaan akhriyey fasirka aayaddan, waxayna khaas u tahay quraada Qur-aanka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, qofkii akhriya xaraf ka mid ah kitaabka Alle waxa uu leeyahay ajar. Horaan u sheegnay xadiiskan, ajarkana 10 jeer ayaa loo labalaabi. Qofka Qur-aanka akhriya keliya ee aan xifdisanayn ee akhriya salaadaha kadib ama Ramadaan ilaa Ramadaan, ma ahaanayo u dhowaanshihiisa iyo ku dadaalistiisa Qur-aanka sida xaafidul Qur-aanka oo kale. Xaafidul Qur-aanku waxa uu ogyahay in Qur-aanku uu ka dhumayo oo uu u baahan yahay inuu akhriyo Qur-aanka. Meeqa jeer ayuu akhrinayaa Qur-aanka? Ila suurayso aniga, waa maxay ajirka gelaya miisaankiisa? Taasi waa ganacsiga dhabta ah ee aad la gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu suuradda ku celini mar afar jeer ilaa cimrigiisu dhammaado. Waxaa laga yaabaa in cimrigiisu dheer yahay, isaga oo ku celcelinayo Qur-aanka, tirada ajirkuna ay sii siyaadayso. Sidaasaa waxaa loo dhahay:
تبور في القرآن، قال ليوفيهم أجورهم هذا التعب ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Booska xaafidul Qur-aanka waa mid aad iyo aad u weyn.
إلى الآن
Ilaa hadda ma aadan bilaabin xifdinta Qur-aanka Kariimka.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا.